Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka MH Teach Somali. Waxaan wadnaa casharada imtixaanaha Excel oo aan baranaynay. Faylkaan ku practice garanaynana, sida caadada ahayd, waxaan soo dhigi doonaa descriptionka. Marka meesha ayaad kala soo digi doontaan, kadibna aad ku practice garayn kartaan si aad u samaysaan waxyaalaha aan sameynayno. Oo cashar kastana micnihi waxaa muhiim ah practice, waayo practice aad ku practice garayso waxay ku noqonaysaa xasuus aan la ilaawin, aana qaababka ugu fudud oo 80% dadku ay wax ku baran karaan. Okay, maanta sectionka aan baranayno waxa uu ku saabsan yahay Excel pivot table. Marka si aan Excel pivot table aan u sameyno, waxaan sameyn doonaa dhowr waxyaalood oo kala duwan. Okay, waxaan ka bilaabi doonaa creating an Excel pivot table. Marka si aan u sameyno creating, waa inaan tegaynaa qeybtan ay ku qoran tahay insert. Markaad insert tagto ayaa waxaad fiirinaysaa qeybta sectionka ay ku qoran tahay tables. Sectionka ay ku qoran tahay tables ayaa waxaa ka dooranaysaa qeybtan ay ku qoran tahay pivot table. Okay, markaad ku dhufato ayaa waxaad kasii dooranaysaa from table range. Okay, markaas kadib waxaa lagu siinayaa informationkan, waa akhrisanaysaa pivot table from the table or range. Marka waxaa weye magacaa lagugu sameeyey, magacaas miyaa aad isticmaaleysaa? Qeyb dee waxaad ka sameynaysaa filekan qeybtan ay ku qoran tahay pivot sourcega miyaa. Markaa kadib waxaad kala dooranaysaa inaad isticmaashid new worksheet oo worksheet cusub lagu furo, ama inaad midkan hadda uu failkan ka furan yahay in laga furo. Markaa waxaan sameyn doonaa, waxaan dhahaynaa noo fur new worksheetka fur. Okay, aan dhahaynaa. Markaas okay dhahdo, waa sugaysaa. Markaas sidaas u sugtid, waxaad arkaysaa in lagu sameeyey pivot table. Marka intaas inta waxaa ku qoran, waxaa kusoo biiray, horta waxaa lagu sameeyey worksheet cusub oo haddii aad rabto hadhowdii adaa micnihii magaca u bixinaysid new, laakiin muhiimadeedu maaha inaa magaca iyo waxyaalaha ku mashquulo. Inta waxaad ka arkaysaa laba waxyaalood ay ku qoran tahay pivot table analysis iyo design. Intana waxaa ku qoran qeybta fieldiga oo dhammaan micni waxa weeye ciwaanadii oo table ka koobnaa dhan inta ayaa lagugu soo diyaariyey. Inta hoos waxaa ku qoran drag fields between area, afar meelood oo loo soo jiidayo micnihii fieldskan listada oo meeshan kugu jirta oo kala ah filter iyo columns iyo row iyo value. Adiga micnihii qaybtaa rabtaa soo jeedaysaa, ileen waxaa laga yaabaa in datadan ama xogtan ay ka badan tahay 1500. Marka waxaa rabtaa inaad micnihii xogta oo qaab si fudud ah ama summary ah oo kooban micnihii aad u isticmaashid, u akhridid. Marka qeybahan afarta qaybood oo kala duwana usoo xogta aad rabtidba keenaysaa si aad xogta dhan aad hal mar aad u heshid. Okay, waa filters, waa columns, rows iyo values. Waa arki doonaa qeybo kaloo kala duwan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan fahano sida loo abuurayo pivot tableka. Marka haddii lacala meel bannaan aan click ku siiyo, labadii kor micnihii pivot table analysiskii iyo designkii way baxeen. Haddii aan rabo inaan soo celiyo, inta ayaan ku dhufanayaa. Lacala haddii kaba soo qaad qeybtan ay ku qoran tahay pivot table field aysan jirin oo ay kaa maqan tahay, oo xitaa inta aad ku dhufato oo aadan helin, oo meel cidlaa ku dhufato, hadana labadaasaa baxay intaa ku dhufatay. Marka waxaa samayn doontaa qeybtan ay ku qoran tahay pivot table analysis ku dhufanaysaa, waxaa dhehaysaa ii soo celi field list, inaan arkaan rabaa field list meesha afartaa hadhow aan ku shaqaynayno aan arkayno wey. Okay, placerinka field list pivot table waa baranay, modifying the pivot layoutna waa sameynay, inaan fahano weeye. Understanding the Excel Pivot table summary calculation. Okay, waxaan sameynayaa inta ayaa waxaan qeybtan rowga oo kale ayaan hadda ka soo qaad qeybtan ay ku qoran tahay region oo kale. Haddii aan tago, waa soo jiidayaa, qeybta rowgaan dhigaya. Okay, si aad u aragtaan xoogaa waa idin weyneynaya. Okay, marka qeybta oo rowga ayaa waxaa laga dhigay qeybtan u kala baxayso micnihiis qeybta regionska oo kale ah central, east, west iyo blanket, meelo bannaan. Haddii aan listadeeda dib ugu laabto, qeybta oo aan tago magta qeybta regionka oo aan tago, waa kana qeybta regionka. Okay, xogta fiiri, way dheer tahay, ilaa waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay 1400 iyo xog dheer. Marka waxaan rabaa inaan marka qeybta regionka oo dhan waxay ka kooban tahay, markaad ku laabato qeybtii oo pivotka aan samaystay, waxay ka kooban tahay bes saddexda qaybood iyo qeyb bannaan. Qeybta koowaad waa central, east, west, iyo qeybtan oo blanketka ay ku qoran tahayna waa iyaduna waa qeyb oo aan wax magaca lagu qorin oo qeybo bannaana ku arkaysaa markii aad faylkaaga aad fiirisid. Qeybtan keliya iyo calaamadii. Okay, marka xoogaa weyne si aan si fiican sii gada aragno. Kadibna hoos u deg, waxaa arkaysaa in qeybo badan oo cell ka mida ay xog aysan ku jirin oo ay bannaan yihiin. Marka taas ay noqonaysaa qeybta blanketka, taas ay gelaysa. Okay, marka waxaan samayn doonaa intana waxaan bal waxaan qeybta valuegana waxaan geyn doonaa totalka, total order totalka. Markaan geeyo, waxaan ku qoray qeybta valuegan geeyo. Okay, markii ana hadda micnihi waxaa weeye filti listada waxaa igu jirtay order total, laakiin markaan inta keenay sum ayuu sameeyey oo wuxuu sameeyey isugu kay daray all wixii central totalkeedoo dhan isku daray, eastiga totalkeedoo dhan iyo blankiga totalkiisoo dhan. Kadibna great total uu sameeyey, dhammaantoodna oo isku daray. Okay, waxaan sameyn doonaa qeybta ay ku qoran tahay status ayaa waxaan geyn doonaa column. Columnska waa qeybaha sare. Xoogaa yare si aan u arko listada dhan. Okay, kor waxaa ku qoran qeybtan oo statuska waa cancelled, delayed, filled, qeybahaasoo dhan inta ayay ku qoran yihiin. Qeybtan rowskana waxaa igu qoran regionska, iyo qeybta kale oo dhexena waxaa igu qoran order total. Okay, marka intaa barano, sum kaliya lagu fiiriya may, adaa maamuli kartid. Meeshay ku qoran tahay valuega ayaa waxaad samayn kartaa sumkaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato kadib waxaad dhehaysaa value field settingka tegaysaa. Intaa waxaa ku arkaysaa marka wax allaale waxaad rabtid inaad samaysid. Custom nameka waa ka bedeli kartaa, magaca rabtaad ku qori kartaa. Kadibna hadda sum buu isku darka iyo totalkooda isku daraayay. Hadda average ka raadiyaan leeyahay. Okay, hadda micnii averageka kusoo raadiyey meeshii. Haddaa rabto waxaa raadin kartaa min oo kale, valuega kan u yar, yani saan. Marka adiga ayaa micnihii maamuleysid, adaa micnihii marka waxaad sameynaysaa summaryga adiga modifying ayaa ku sameynaysaa tablekaaga. Marka hadda waxaan sameyn doonaa sumkeeda kusoo celi. Okay, waxaan rabaa inaan micnihii oo aan iska saaro. Okay, hadda kaba soo qaad ma rabo inaan statuska haysto. Marka waa soo jiidaysaa, banaanka le ku tuure, uu kaa baxay. Okay, waxaa kuu soo haray bes waxaa haysataa laba value oo kala ah qaybtan oo regionka iyo qaybtan kale oo isagu ah micnihii valuega, laakiin qaybta columnska oo aad ka saartay wixii ku jiray. Okay, waxaad samayn kartaa group aad samayn kartaa, oo waxaad samayn kartaa hadda kaba soo qaad qaybta regionka oo kale ayaa waxaan sub title ugu samayn karaa oo gelin karaa qaybtan ay ku qoran tahay kaba soo qaad Regionka maxaa hoos geyn karnaa? Waxaan hoos geyn karnaa qeybtan ay ku qoran tahay, aan raadina qeyb oo deploy oo kale. Okay, deploygan oo kale soo jiid, qeybta rowga oo regionka ka hooseysa gee. Okay, marka waxaa arkaysaa centralka wuxuu wax allaale wixii deploy ah, ama finance ha noqdaan ama HR ama IT, marketing, operationska, okay, saleska, waxyaalahaasoo dhan ayaa waxaa arkaysaa in xogtoodii lasku micnihi qeyb qeyb lagu kala saaray, kadibna totalka dhan oo centralka oo dhan lasii, kadibna waa soo gaabinaysaa. Eastiga saasoo kale, qeyb micnihii departmentiga oo dhan wuxuu noqday subtitle oo columnka oo regionka ayuu hoos tegay. Marka saasaad usoo koobaysaa, haddaa rabto waa furfuraysaa, haddaa rabto waa balaarinaysaa, haddaa rabto waa furfuraysaa, haddaa rabto saasaa u maamulaysaa. Okay, ka saar kana, iga saar. Okay, kana saar. Okay, marka waxaan samayn doonaa qeybtan horta waxaan samayn doonaa total order totalka soo celi, value soo celi. Marka waxaan sameynayaa order totalka bilihii datada, micnihi waxaan samayn doonaa shipped datumka aan soo jiidayaa, qaybta rowgaan gelinayaa. Okay, soo jiid, way imaatay. Okay, way imaatay, laakiin shipping waa 2000 iyo waa xog aada u dheer, waa 2000, waa 1dii bishii afraad 2024-kii ilaa 2026-kii, waa sanado badan. Markaad furto waxaad arkaysaa qeybo fara badan. Waxaad arkaysaa markaad bisha sii furtid, waxaad arkaysaa iyagoo section section loo kala qaybiyey. Marka waxaan sameynayaa waa formatting aan ku sameynayaa. Si aan formatting ugu sameeyo, qaybtan ay ku qoran tahay grouping, ileen group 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 badan, sanado badan aan isku geeyey, qaybtaasaan ku dhufanaya. Okay, markaas ku dhufato, kadibna qaybtan oo group ku qorantaa ku dhufanaya. Waxaan sameynayaa dhammaan waxaa ii dooran dhan waa ka qaadaya, ma u baahna inaan isticmaalo. Waxay kasoo bilaabatay starting bishii 1dii bishii afraad 2024-kii, ending atna waa bishii September 2026-kii. Marka waxaan leeyahay month, bilaha bis itus, kadibna okay aan leeyahay. Waa sugayaa inta xogta saas noqonayso. Okay, waxaa la sameynayaa marka xogta, kadibna qaybtan waxaa gelisaa regionka soo gelisay, qaybtan maaragtay oo dateka aa dhigtay, regionka soo gelisay, regionka datekii totalku baxay aa u ogaatid. Okay, waxaan furayaa qaybtan regionka oo centralka. Centralka waxaa arkaysaa dhammaan 2014-kii ilaa bilihii oo dhan wixii baxay, laga soo bilaabo January ilaa December, kadibna totalka soo xir, kadibna qaybtan oo regionka eastiga fur, saasoo kale laga bilaabo 1dii Abriil 2024-ka, kadibna sanadkan dhan xogtiisa saasaa lagugu siiyey. Ja marka sanadkan 2024-ka markay dhammaato aad sii furto, waad arkaysaa marka ina oo xogt side lagu dhamaystiray. Okay, marka saas ayaa marka waxaa sameynaysaa, isugu dardaraysaa qaabka aad rabtid, saas ayaana xogta u akhrisanaysaa markasta aad u baahtid. Okay, marka group inaad samayn kartaa, marka haddaa rabto micnihii waad iska tuuri kartaa, waa faaruqa ka dhigi kartaa, waa banayn kartaa. Cashirkeenu wuxuu ku saabsanaa sidii aan u sameyn lahayn pivot table, waana sameynay. Marka waxaan sameynayaa insha Allah cashirkan oo 14-ka daqiiqo socday, filekan hadda aan ku practice gareynayay as a link Waxaan soo dhigi doonaa descriptionka. Kadib fur, kadibna adigana micnihii ku practice garee, samee. Muhiimadda inaad insert tigtid oo kadibna asaas ku abuurtid ayay noqonaysaa. Okay, marka hadda marka kan ma u baahni, delete iska dheh, permanent ahaan u tirtir. Marka faylkan sidiisaan idinku soo dirayaa. Intaan cashirkan cashir lamida kulmi doono, waxaa idinka codsanaya inaad channel ka taageertaan oo sii xoojisaan oo share ku sameysaan oo ka faa'iidaysataan, si aan casharada u sii wadno oo mar walba mowduuc aan ku sii soo duubno. Mowduucan sectionkan, qeybtan weli ma uusan dhammaan, qeybo kale ayuu leeyahay. Marka maadaama daqiiqadaha ay 10 daqiiqa ka badan yihiin, waxaan sameynayaa isla sectionka qeybta ka dhiman video kale ayaan ku dhamaystirayaa. Sidaas intaan casharkan cashar lamida ku dalno, waa anigoo ah Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.